Waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa saameynta taban ee ka dhalan karta daadadka roobabka dayrta iyo fatahaadyada ay saameyn karaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyada oo dadka degan hareeraha webiyada loogu baaqay inay feejignaan dheeri ah muujiyaan. Saacadihii ugu dambeysay waxaa Muqdisho iyo deegaano kala duwan oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada dalka ka kala dhacay kulamo looga arrinsanayay sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameynta taban ku yeesheen roobabka dayrta iyo daadadka. Ganacsatada iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa isla gartay inay iska kaashadaan sidii gurmad degdeg ah loogu heli lahaa dadka ku dhibaataysan magaalooyinka ka kala tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Inkasta oo ay saameynta daadadku ku kala duwan yihiin, haddana waxa ay ka siman yihiin qoysaska ka barakacay guryahooda ee haatan ku sugan meelo aan ku habboonayn inay kusii noolaadaan. Waxyaabaha ugu horreeya ee laga fikiraya waa in la helo waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida cunno, biyo nadiif ah, hooy ay degaan iyo dib u dejin kooban oo dadkan loogu sameyn karo meelaha loo arko inay ka xadidan yihiin daadadka. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku wajahan yihiin. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Baydhabo, Qansax Dheere, Buur Hakaba oo Koonfur Galbeed ah, Baar Dheere, Luuq oo Jubbaland ah iyo magaalada Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.